Maxaa kalifay in diinta Kiristanka lagu fidiyo magaalada Muqdisho? Aad iyo aad baan uga xumahay. Muuqaalkaygan hadduu ku soo gaadho, wixii fikirkaagu waa noo muhiim, qaybta commentiga noogu qor. Aad baad u mahadsantahay, kusoo biirkaaguna waa noo muhiim. Haddaba muuqaalkan intaan gudageli doono, waxaan idiin soo bandhigi doonaa cadeemo ku saabsan in ay qaateen dad badan oo Turkiya oo weliba kiniisad ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Muqdisho 100% waa dad islaama, waana dad diinta islaamka ku barbaaray, ku dhashay, ku koray, waana dad jecel diinta islaamka. Cid alaale cid agtooda ka mari kartaa ma jirto. Laakiin maxay tahay dhaqamadan iyo dowladdan hadda sii jeeda ee ka sii jeeda dalkeedii, iyadoo weliba wax kasta laga samaysanayo? Bal horta marka hore ila daawo wiilkan Cabdisalaam la idhaahdo oo xog badan dabadda keenay.
Deg deg, Turkidii oo diinta Kiristanka ku dhex faafinaysa gudaha Soomaaliya. Walaalihiinnii Turkiga ahaa maxay idinku sameeyeen? Soo kuwii walaaladiin ahaa khayraadkii dalam diintii baa iminkana loo soo biyo dhigtay. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho ee dad badani ay indhahooda saareen, balse dadkii u ololeynayey arrimaha la xidhiidha inay diin iyo isku hayn dad iyo wax ka shaqaynayaan ay indhahayagu ka qabsanayaan?
Qaadanaysaa Ciise Masiixiga, toobadana waa lagu qabanayaa inaad aad raacday Ciise Masiixiga, oo maanta Ilahay laga bilaabo Ilaahay inaga inuu Ciise Masiixi yahay aad qaadanaysaa. Toobadan kuu qabanaynaa, wixii ka dambeeyana waa beriyaa laguda kulmayna idhaheen. Maadaama xanuunka markuu ugu sii siyaado, waxaan is iraahdaa ama ka tiraahdaa afka aahey. Waraaqadii markii la aqriyey way shahaateen, madaxa gacmaha wada saarteen. Haddii hadda aad tiraahda aaheyna u tagtana, intay raashinka wax kugu daraan ay muuqaal barnaamij ah shaxshamo ay kugu suubinayaan layiri, berrina amarkood ma diidi karta, waa kugu shaqaysanaya. Si diintaas aad u macaan Ciise Masiixiga sidaan u faafino, dad inta u badan way qaateen inay dhaheen.
Dhegeysteen. Diintii baaba laga baxayaa ayaa la taagan yahay. Hadday Hargeysa tahay amba Somaliland dhulkeeda, waa la wada qaylin lahaa, balse raggii meeye beenta ka sheegi jiray gudaha Somaliland ee waxay doonaan ku hadli jiray, afka laba taaka ka dhigi jiray meeye? Ma waxa aamusiiyey xaqa mise baadilka ay ummadda ku hayaan ayay ku qayliyaan oo keliya? Xaqana indhaha laga qabsadaa, wixii baadilana waa loo sacabtumaa, sooma? Marka horta innahum munaafiquun, kuwaas waa munaafiqiin weye. Munaafiqiintuna waxaa ka gelayaan midda ugu hooseysa ee naartay gelayaan. Taa horta maalin walba waan idiin sheegaa. Haddaba Muqdisho maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay Muqdisho intii ay ku meereysanaysay Somaliland iyo dabagalkeeda iyo howlaheeda, hoosteedii horta way qurantay. Waxay u baahan tahay inay isa sifayso. Qofku marka uu doonayo inuu tiballaabo uu isku sifeeyo uu qaadana, horta naftiisu ka bilaaba. Marka horta bal Soomaalinimadii iyo wixii aad ka sheekaynayseenba, Turkigii walaalihiin ahaa mee? Markaasaan idiin gelayaa. Turkigii aad lahaydeen waa walaalkayo, waa ka sidan idiin gelaya ee aad leedihiin iminka idinkoo oo weliba hadlaya. Waxa weeyaan Turkiga noogu wacan waxaasoo dhan, Turkigaa noo keenay diinta laga baxayo. Marka de bal horta Turkigii walaalka ahaa soodigan ka cabanaya.
Waad ila soo daawatay kolley wixii kuugu filan ama wixii aad kala bixi karto ee maskaxdaada waad kala baxday, in wiilkaasina uu sheegay in diinta Kiristanka lagu fidinayo meesha. Taasaa kaga imanaya. Waxaa jirta lamaane TikTokka isticmaalaa. Lamaanahani waa reer Burco, isaguna wiilkana wuxuu kasoo jeedaa Burco, gabadhuna waxay kasoo jeedaa Muqdisho. Haddaba cunsurinimada iyo xaasidnimada dumarku dumarka ay u qabaan markanoo kalan la yaaba anigu. Bal ila daawo muuqaalka waxay dumarkani wiilka iyo gabadhaba ay ku caayeen siihaan gabadha. Ila daawo.
Waa arkaysa, waa in adeertii. Dhaqan iyo akhlaaqtoona male, wanaagga ma yaqaanin, ixtiraamka ma yaqaanin, aad bay u edab
Qoodhaana way u ooyaan.
Wallaahi clipka wallaahi siday naagtaasi u jeesjeesaysa waxaad moodaysaa inaanay Somaliland kusoo noqon doonin. Ninkeedii may ixtiraamin, awlaadii dhali doonto may ixtiraamin, kuway ku dhex dhashay ee ku dhex kortay may ixtiraamin, hooyadeed may ixtiraamin. Waaryaa si aniga i kala dooro maxay ahayd iyadu? Maxaa Somaliland afka u geliya naagta? Sideeba iyadoo inan yaroo bila istijaayo waxaan ku uri noocaas quruxdaa loo sameeyo.
Ku 7 milyan iyo dheeraad masiirkoodii bay rabtaa inay ku ciyaarto. 7.5 milyan ba Somaliland ku nool. 7.5 milyankii waxay rabtaa siilkeeda liiskeeda ku soco, dhilada dhulka ka taag. Nacallaa hooyad ku yeesho, hooyo wanaagsan may dhalin. Hadday gabar wanaagsan dhashay wax soo
In adeer inan ka yar way jeclaatay, sixiroole aanay u tegin ma jirto. Etoobiya iyo meel walba way martay gabadhani. Anigu waan aqaanaa, taariikhdeedan gacanta ku hayaa. Haddaan maanta kadib meelay ka hadasho, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Haddaan arko sirahan ka hayaabaa banaanka soo dhigaya. Anaa sirteeda haya, wallaahi banaankaa soo dhigaya iyo bilaahi talaaq bilaa akhlaaqada bilaa akhlaaqada.
Diinkaygii nooga taataaba lixda ciyaalkan, ma lixda ciyaalka ay Habar Yoonis baa oo laba nin oo Ciise Muuse baa hataa qabay, Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise Deeriyahan. Taariikhdeeda aniguba haaf baan soo helay, waa dhila dhila dhashay. Everytena waxay ku ciyaaraysaa maayaa naagta wanaagsan. Hooyadeed baa u sheegto tiraada ninkaaga ka damay. Hooyo wanaagsanna may dhalin, guri wanaagsan hadday kasoo bixi lahayd way xishoon lahayd. Naagtan inaha inoo haysatay inagoo herabti u ah oo inamadeenni siinay oo sharafnay oo xalfadaad ogeyd loo dhigay tiri markay noqotay tiri adeerkii Xasan Sheekh Maxamed bay kulli u shaqeeyaan Somaliland oo dhan, ana iga duulaan, ana ii shaqeeyaan bay tiri. Markay noqotay dadkii maalin dhaweeta markay soo noqotay laba qof baa soo dhaweeyey, dadkii oo dhan way ka kala dhaceen markay arkeen naagta dhaqan xumadeed. Inanka yar waa inan yaro wanaagsan oo dadka reer Somaliland oo dhan respect u haya ee dhalinyaradu wada jeceshahay, laakiin dhilu haystaa, dhilu guriga ku haystaa. Dhilo dhilo ma noqoto dee, dhilo xalaal ma noqoto, ma ogtahay? Doofaar haddii durdur iyo dabaalba la geeyo weligii ma daahiro. Waa dhilo dhilo hadda kaniisad kasoo guursatid ama kalaab ka keensatid, waa dhiladii un. Si kasta istiraadi u hagaaji oo dhilo kalaab uga guurso u hagaaji, ma hagaagayso. Ku soco inaad dhulka ka taag dhilada la dhasho una duuba codkaa. Hadday dib dambe Somaliland afka uga soo gasho historygeeda sheegaya.
Waxaaba la yaabay shalay, makuu sheegaa?
Hablo.
Shalay waxaan la yaabay, makuu sheegaa? Ninkii oo
Ku soco, ku soconaysa raaxa, raaxay ku soco. Ku soco raaxa. Waa ku siinaa ma.
Waxaan la yaabay ninkeedii oo meel Iyo Somaliland dooro.
Ku soco raaxa gabadha.
Bal masiilkuu caabudayaa.
Muudka yara gala qalbi anaan yar hadle. Waxa weeyaan horta gabadhan qaladkeeda horta in loo sheegaa way fiican tahay, sababto tahay waxay horta dadka waxa weeyaan ma garanaysaa hadallada markay meelaha ka hadlayaan hadallada isku dardara weeyaan ee ma garanay masharkanax bay leedahay ma garanayo, laakiin horta dadka hadalka isku dardara. Marka waxay khaladka u koowaad ay lahayd waxay ahayd inay ninkeeda iyo Somaliland iyada iyo Somaliland inay isbarbar dhigto, waayo Somaliland gabadh kale ma aha, gabadh kaloo lala qabo maaha. Somaliland waa qaran meel taagan. Marka inay qarankii tidhaahdo aniga qarankana kala dooro, taa way ku qaldantay. Midda kale cayda badanna walaal iska daaya, dembiga ha ka maydhanina haddaad ka xumaanaysaa iga raali ahaada, laakiin intaas way ku qaldanay.
May dhib malaha inaad laakiin annagaa ku soconayna. Waxaan u sheegaynaa in iyadoo shan jeer lix jeer dhabel calmar tahay, saddex nin Hawiyaana Xamar, nina Xamar ku guursada Mursadaa, laba Abgaalana ay Hargeysa Somaliland gudaheeda ku guursadeen, nin dhakhtarana uu kaxeeyey. Markii dambena uu ogaaday iyadoo ciyaal la tumanayso iska furay, inankan yarna ay sasabatay oo sixiroolo tahay oo dhilo dhilo dhashay sixir u taagtay, ay wax jeclaysiiye ay gelisay, ay shan jeer lix jeer iyadoo la guursado, 10 jeer lix jeer iyadoo carmala ayuu guursaday. Toddoba afar ciyaal ay haysataa baa la yiri. Afar ciyaal, anu laba wiil baan soo ogaaday iyo laba wiil oo Hawiya iyo laba wiil oo wax dhashay Isaaqa. Haye, shan lix jeerna waa la waa la dhabay.
Waa sax markaa inay dadka isku soo jeediso ay mar walba Somaliland waan arkay dhowr jeer iyadoo ka hadlaysa.
Everything inay Somaliland tiraahdo ee Somaliland ay ka dhigto gobol ay ku ciyaartan ayaa Hargeysa lagu soo dhaweeyay, xalfad baa loo dhigay.
Inay Somaliland mar walba isku soo jeediso. Taa way ku qaldan tahay inay mar walba
Dhalinyarada Somaliland oo dhan baa tegay. Waxay tiri siilkayga ka duulaan, ana ii wada shaqeeyaan, ana ii wada shaqeeyaan. Mar kastana waxay leedahay qaranka Somaliland iyo maxaa la yirahdaa iyo siilkayga kala dooro la jeexayga. Marka inaad waxaas waa dhaqan xumo. Naagtan heerkay ka dhalatay waa Abgaal, Abgaal ma xishoodaan.
Ma fiicna sidaas. Somaliland.
Hooyo wanaagsanna may dhalin guri fiican ayay dhagayso.
Somaliland way ku dhalatay inay mar walba ka hadasho.
Hooyadaa waxay ku dhahaysaa ninkaaga ka xishood. Hooyo wanaagsanna may dhalin. Haddii hooyo wanaagsan dhasho, hooyada waxay ku dhilayd naa dadka ka xishood oo herabtiga ka xishood oo ninkaaga ka xishood.